Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku qaadanaynaa cashirkeena sida loogu qaato ama loogu soo shubo website-ka qoraalo iyo videos la soo geliya, videogaas oo laga keenayo halka iyo YouTube. Si fudud sidee ugu shubi kartaa shabakadaada? Annaga shabakadeena bal aanu galno. Shabakadeena waxaa la lahaa wacdaraha.com. Sida aad arki doonto, waxaa la lahaa wacdaraha.com. Sidaa aragto, wacdaraha.com waanu soo galnay. Waa kan warkii ugu dambeeyey mar walba ama wixii ugu dambeeyey lasoo geliyo halkan ayaa laga arkaa ama halkan ayay soo fuulaan. Haddii lasoo geliyo arrimaha bulshada, arrimaha bulshada ayay soo galayaan. Haddii lasoo geliyo wararka maanta, wixii war ah, halkan ayay ayagana soo galayaan. Haddii aad soo geliso caafimaad, halkan ayay soo galayaan. Haddii aad soo geliso nala qosol iyo waxyaaba lamida, halkan ay soo galayaan. Okay, hadda meesha ay soo geliso ayay ku xiran tahay, halkaa ayuu kasoo muuqanaya, laakiin mar walba kan ugu dambeeyey ayaa halkan kasoo muuqanaya. Waayahay, waxaanu gelaynaa website-ka gudaha. Markii aad wax kusoo shubaysa, inaad gudaha u gasho waa website-ka. Marka gudaha qaab aankee lagu gala? Waxay qoraysaa slash, calaamadaas slash aa la WP oo loo soo gaabiyey WordPress ay calaamadan dhex minus. Kadib waxaad qortaa admin. Sidaa ujeeda, waxaad halkan ku aragtaa admin. Enter ayaa leedahay, hore u gal calooshaan ja meeshaan ayuu keenay. Aniga maraba meeshaan inuu keeno, inaan soo galaa rabaa password iyo inaan kusoo galaa rabaa passwordkii iyo ilaah kuma darnaado iyo username iyo password inaan kusoo galo. Marka usernameka markaa hore kasoo qorto meeshaan oo kale, waa inaad tan kuu keenaa adiga. Hadday ii furnaa, aniga hore ayuu soo galay. Log inaan dhihin, admin baan qorayaa. Waxaan qorayaa admin. Waxaan bilowga hore waxaan soo qornay wacdaraha.com/world wp minus admin. Enter ayaan leeyahay. Meeshaan oo kale u keenaya. Waa ujeedaa, WP waxaa loo soo gaabiyey labadan W b yani WordPress ayaa la. Meeshaan username, magac haddii lagu sameeyo shabakada ay ku sameyso, halkan ayaad gelinaysaa. For example, shabakada keeda guud ayaan ka gelaynaa, admin ayaan gelaynaa, waa kan guud ee maamulaha, laakiin user ayaa halkan geliya ama user ayaa loo isticmaalaa adminka. Marka adminka guud baan gelaynaa anaga. Waayahay, halkan waxaad gelinaysaa passwordkii, enter ayaa leedahay, hore u gal. Okay, wuxuu ku keenay dashboard. Markii aad aragto meeshaan ay ku qoran tahay dashboard, dashboard waa meesha uu ku tusayo. Okay, dashboardka haddii aad aragto meeshaan waa kana, qeybahan dhan ayuu ka kooban websiteka, laakiin muhiimadda waxa aad baranayso posts, sidee wax loo soo geliyaa. Posts meesha ku qoranta post ayaan aragnaa. Posts ayaad saaraysaa mouseka kaliya, ma ku dhufanaysid, waa dul saaraysaa. Haddii ku jagaa kusii kartaa. Kadib meeshaan ayaad ku arkaysaa admin. For example, aan tuso, jagan ku siiyey, post jag ku siiyey, wixii posts la gelshaa. Waxaan new, add new, mid cusub ku dar ayaan leeyahay. Way fududahay tan waxay u fududahay, waa easy calaashaan add new in aan wax soo gelsho calaashaan qaabkan oo kale aan usoo gelsho. Okay, hadda maxaa aragtaa? In ay kuu imaaday meeshii aa wax gelin lahayd, qoraal ayaa diyaar u tahay inaan geliso haatan. Ama waxaad dhihi kartay bilowga hore aan kula dashboardka aan ku laabto, saan ayuu ahaa bilowga hore. Meeshan posts ay ku qoran tahay aan dul saaraya mousekeyga, kadib hoos ayaan usoo baxaya. All posts waxaan noo kutusaya, laakiin lama rabo. Waxaa arkaa add new, mid cusub isii, mid cusub bal iigu dar. Fududahay, waxaa kusoo bixi doonta meeshaa geliya. Meeshaan marka hore add new post, geli qayb cusub. Meeshaan waxaa ujeedaa add new post. Meeshaan enter title, inta waxaa qoran enter title here, halkan geli titleka ama ciwaanka. Warbixin ayaad sameynaysaa. For example, bal aan tuso ciwaan maxaa la lahaa, title maxaa la lahaa. Title waxaa la lahaa waxaan galay wacdaraha.com. Faahfaahinta hore inta maxaa ku qoran? For example, meeshaan aan tusaale qaada, mid ka mid ah xildhibaanada ugu cadcad dowladda Soomaaliya oo soo dhaweyn loogu sameeyey magaalada Toronto. Meeshaan titlekana la lahaa qoraalka jag markii lagu siiyo wuxuu ku dhex geenayaa qoraalka. Marka titleka ka hadlaya qoraalkaas uu ku dhex jiro waaye. Waan fahnay, kaas ayaan jeclahay. Bal aanu ku laabana meesheenii add new postiga. Meeshaan waxaan kusoo qoraynaa, for example, halkan ayaan ku qoraynaa titleka aan wax ka dhiganaynaa maanta waxaan halkan Qaadanaynaa cashirkeena, waa titlekeena ayuu inoo yahay. Hoos marka faahfaahin ayaa laga rabaa. Cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay sida website-ka loo geliyo wixii qoraal ah ama video ah. Marka la soco, waxaan gelinaynaa video. Okay, halkan waxaan gelinay akhbaarteenii. Meeshaan waxaan gelinay akhbaar, wixii ahay akhbaar. Okay, maadaama inta aan akhbaarta gelinay, maxaana laga rabaa marka? Titleka aan sameynay cashar waa maho. Okay, casharka yacni title baan sameynay. Faahfaahinta casharka waxaa la maanta waxaan halkan ku qaadanayna casharkeena baan dhahnay. Meeshaan faahfaahin waayo. Hadhow markii aad titlekan kusoo dhufo, titleka bilowga hore intaadan post gareyn kahor, wuxuu kaga baahan yahay sawir inaad siiso, sawir caddaynayo. For example, inta sawir ayuu wataa, sax? Sawirkan fiiri uu wato, kaasoo kale inaad gelisaa laga rabaa. Si u gelinaysaa, meeshaan ayaa ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay add media. Add media halkan ila soco, check ay ku siinaysaa. Set meeshan ay ku qoran tahay ayaa kusii dhufanaysaa. Calashaan caadi usoo geli waayo kan, kanna ku set gelayo. Set waxaa la kan oo kale lagu buuxiyo calashaan ka oo soo muuqanayo shaashada hore ama titleka la soo muuqanayo. Set baan ku dhufanayaa. Upload files, fileka ama videoga ama wixii aad gelinaysa, yacni for example photoda oo kale ayaa dooranayna. Select ayaa leedahay, select file. Fileka meesha uu kugu jiro wuxuu noqon karaa desktop ama qaybta hore, shaashada hore ayuu ku yaalaa sawirka. Halkaan fur, sawir waxaan ka qaadanaynaa la dhahayo odagaan bidaarta le ayaan qaadanaynaa. For example, odagaan bidaarta le baan qaadanaynaa. Yacni title cashir, yacni bidaarta ismala, laakiin for example sawir cashir ayaad haysataa ama wax ka hadlaya titleka. Okay, ka odagaan kale ayaa qaadanaysaa. Waxaad ku leedahay okay. Meeshaan tick baa kuu saaran, waa ujeedaa. Kadib waxaad dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay set. Qaybtan geeska ayaa waxaa ku qoran set, check ay ku siinaysaa. Wuu ku jiraa. Sidee buu ku ogaanay inuu ku jiro? Halkan dhan uguma jeedid, laakiin intee ka arkaya? Halkan waa kana odaga, waa kana. Si fiican u fiiri, sawirkaa soo geliso waa kana, laakiin inta ma ka muuqanayo ee wuxuu la soo muuqan doonaa wararkan sida uu kan warkan ula soo muuqday. Wuxuu ka hadlaya titleka sawirka, waa kana saaran, waa kana. Okay, halkan ayaan gelinay. Intaan ayaan waxaan leenahay, inta aynan gelin kahor halkeen gelin rabnaa marka cashirka? Halkeen gelin rabnaa? Arrimaha bulshada iska geli. Waxaan gelinaynaa arrimaha bulshada. Waa wada geli kartaa kulligood, tick waa wada saari kartaa, laakiin arrimaha bulshada ayaan for example kaga hadlaynaa. Arrimaha bulshada ayay ahayd. Arrimaha bulshada ayaan waxaan saarayaa tick. Calaamadaas tick ayaa la dul saaraysaa. Haddii aadan saarin meel u gala ma lahan, laakiin tick inaad sameysaa waayo. Calaamadaas inaad saxda saarto waayo, ama calaamada saxda u taqaan af Soomaali tick ayaa la tickta baan saaraynaa. Kadib maxaan rabaa marka inaan ogaado qoraalkayga waan diyaariyay wax walba. Maxaa laga rabaa? Publish. Publishka intaana sameyn ka hor oo publish gareyn, publishka waxaa ka horeeya preview. Haddii aad rabto, haddii aad hubtana preview ma dooranaysa, itusi calaashaan pagekayga waxaan sameeyey. Yani ayuu imaaday, hadda ayuu imaaday. Meeshaan waxaa ku qoran sidaan ujeedna, maanta waxaan halkan ku qaadanaynaa cashirkeena. Waxaan halkan ku aragtaa maanta halkan waxaan ku qaadanaynaa cashirkeena. Cashirka kan waa ciwaan, kanna maxaa waaye? Qoraalkii ku hoos jira waaye. Okay, sidaan ayuu ku imaan doonaa. Ilaa hadda computerka kuma aadan shubin, laakiin adiga ayaa rabta qaabka uu ku imaanayo inaad aragto. Iska cancel. Hadda ayaad markaa waxaad dhihi kartaa publish, ku shub waaye. Amarka ayaa siinaysaa inay dadka kula arkaan ayaa rabtaa markaa hadaya, laakiin lagulama arki karin, kaligaa ayaa fiirinaysa qaabka uu ku imaan doono. Publish calaamadan geeska ayay ku taalaa. Laga yaabo videoga inay ku dhex arki weyso. Okay, waxaan aad uga xumahay ama hadda ujeedaba videoga calaamada koobaabinta ee videoga aan ku duubayo kuma dhex jirto publishka, gees ayay ka saaran tahay. Mar labaad ayaan idinku soo celinayaa, laakiin insha Allah waad arki doontaa, waayo qoraalkan aa ujeedo ayuu ka horeeyaa. Meesha ay ku qoran tahay move to trash ee ka horeysaa publish waad arki doontaa. Marka haddana wax publish gareyso, update ayaa samayn kartaa calashaan wax markaa ka bedesho update ayaad ku leedahay. Okay, dhib malahan. Hadda waxaan rabnaa inaan aragno cashirkeena, aan ka aragno wacdaraha.com. Bal aan galno Wacdaraha. Waxaad aragtaa wacdaraha.com ayaad gashay, enter ayaad leedahay.
Wixii aad gelisay maxay ahayd? Odagan bidaarta leh. Ciwaan maxaa odagan u ah? Maanta waxaan halkan ku qaadanaynaa cashirkeena. Odagan ayaa soo gelisay. Marka jag lagu siiyey, muxuu keenayaa? Odagan iyo faahfaahintii ka hooseysay. Sida aragto, odagan waxaa ka hooseysa faahfaahintani. Okay, halkaas waxaa ku baratay sidii loo geliyo qoraal. Waxaana waxa noogu xigtay sidii loo geliyo video. Okay.